Maasha Allah ii wadan.
Dee arrintii gabadhii Sundus ahayd baa tiri waan hadlayaa.
Xataa soo kacay waxas dhan waa kamahay.
Yaa.
Hadda soo kacay.
Abti, miyaanay ahayn dee inay hadasho oo ay waxa qalbigeeda ku jira ay bannaanka keento, miyaanay ahayn?
Hadday tiri waa hadlaya, waa sugayna, markaasaa wax ka dhigi karnaa maaha.
Dee firi, ninku hadduu arko sawirkiisii iyo waan hadlayaa iyadoo leh, waxaa laga yaabaa inuu la hadlo oo waco uu yidhaahdo, "Walaalay, ha hadlin, iga raalli ahow, arrintaa dib baan ugu noqonayaa," uu diidayo. Laakiin arrimaha anigu aan ogahay, Fatuushey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrimo loo adkaysan karo ma aha. Hadda ka horna ninkan 2500 gabadha waa kii ka dhacay. Waxaa waxyaabo ka waaweyn baana jira oo wallaahi, laakiin ma hadli karo oo afkii baa lay hayaa yaa.
Qofka wax loo geystay iyada maaho.
Dee haa, iyadii baa la rabaa inay badheedho hadasho, annaguna aan markaa aanu hadal Haa.
Iyada hadasho. Annaga ma hadli karna, waxna ma ogin maaho.
Dee haa, hadda fiiri, rag baa waxaan u jeeday qoraallo commentiga ku soo qoray. Nin saki Soomaali la yidhahdo wuxuu ku leeyahay, "Hadda ka hor baan dadka wax yar uga taabtay, way fahmi waayeen." Oo maxaad u hadli weyday? Waayo sababtu u hadli waayey, idan muusan haysan, fasax muusan haysan.
Ku Qarsadaada dildiba.
Fasax muusan haysan, fasax umuusan haysan. Jabra isaguna wuxuu yidhi, "Haddii aad hadli weydid, anaa ka hadlaya arrinta." Ya haddii aad ka hadli weydid, anaa ka hadlayo, buu Jabrana soo qoray arrinta.
Waa sugaynaa bal.
Marka dadkii iyada afka wada haysa, Sundus waxaan leeyahay, hadal dheer maxay ahayday, xabad lagugu dhufto baa dhaanta in aad nabarada iyo xanuunka aad dareemaysid ee qalbigaaga ee maalin walba lagugu handadayo ee aad qarsanaysid way kugu faafayaan nabaradaas. Ya. Adna maxay ribosti tiri? Adna xagee ribosti saartay adna?
Adna wax may rabosti tiri.
Haa, ribostiga adna bal fiiri hal mar, ma fiirin kartaa ribostiga adna?
Hayse kuu soo laabtay.
Haye, adkaata. Adnana dhibaatada haysata ma taqaanaan. Ninkani khalad kastuu sameeyo difaac bay u noqonaysaa, iyadii baa jawaabaysa, iyadii buu soo diraya. Yaa. Adna si marka loo fiiriyo way ku saxsan tahay. Dee ninkeeda naag naag unbaa u jawaabta. Anigaba haddii la gabadhay soo caay lahayd, xaaskayga unbaa un dir lahaa oo dhihi lahaa, "Orodoo soo jawaab." Marka dhinac laga fiiriyo, laakiin bal aan Fatuush waraysanba, abti.
Nin cadiyow.
Haa.
Horta Ilaah dadka isku mid kama dhigin.
Haye.
Naaguhuna Ilaahay isku mid kama dhigin, shanta afaroodna Ilaahay isku mid kama dhigin.
Haye.
Anu maanta ninkeyga waa tiktoker.
Haye.
Ama youtuber aado ama tiktoker aado, ninkeyga waa inuu xad leeyahay, anigana waa inaa xad leeyahay, isqabsan karno.
Sax.
Laakiin ninkeyga inuu af dheeraado horta wax fiican ma laha, ma ahan.
Sax.
Teeda kaleeta anigu damiir baa leeyahay. Ninkeyga naagmagu naago inuu dhex gala iska dhaafee, inuu falanqeeyo iska dhaafee, naag caana oo TikTok ku jirto balaalii keena Tamiim oo meel la saaran inuu falaqeeyo
Qol baad ku xidha.
Inuu falaqeeyo iska dhaafee, naag inuu soo hadal qaadaan wallaahi kama ogoli, mana jecliye.
Waa garta.
Marka waxaa leeyahay gabadha Adnaa fariin baa u farayaa: abaay, adaa gabara, hadaa qof kale falanqeynaysid ama qof taageeraysid, adiga iyo shaqsi ahaantaada waaye.
Maxay samaysay? Ribostigu muxuu ahaa? Ribostigu muxuu ahaa?
Isaga markuu soo hadlay rabostiisi siinaysay iyo markii la dhahayay gabadha Sundusaa la caawinaad bay u baahan tahay.
Haa, sug, Adnan wacayaa, WhatsAppkan ka wacayaa.
Iyada keen horta. Walaa waa necbahay aniga nimanka kala ahba, nin naag qabo. Dadka way kala, dadka isku Ilaahay isku shaqsi kama dhigin.
Sugaan bal sheer u dire. Way soo socotaa, way iga qabata.
Maxay tiri?
Waa imaanaya, waa ku imaanaya ay tiri. Sugaan saxaab sawirkiisa ka qaaday marka. Kaalay Adnay marka. Wax dhibaataa ma jirtay, su-aal baan ku weydiinayaa. Adna soo qabso, lagu dili maaye, su-aal baan ku weydiinayaa abiqere. Maxaa ku dhacay gabadha? War Adna kor imow, invite baanba kuu soo diray. Waxba ku dhihi maayo walaale, kor imow, arrin baan baaritaan baan wadaaye, kor imow. Oo gabadhiiba sultan cabsatay. Soo adigii xalay qolkayga saarnaaba, habeen walba qolkayga soo qabsada.
Adii anaa wax weydiinayay anay soo fuul meeshan adi aamus.
Bismillah, gabadhiiba waa cabsi bay dareentay. Miyay saaran tahay gesiga? Ka fiiri bal.
Anyway, dhib ma laha. Ma soo qabsan, qolkii wayba ka carartayba, qolkii wayba ka carartay.
Faraha ka qaad.
Qolkiiba way ka baxda. Ma farahan ka qaadayaa, qolkii way ka carartay. Qolkiiba way ka baxdayba, ma joogto.
Adna ninkaaga cesho abaayo, adna ninkaaga ka adko.
Maya, adna hal dhibaataa haysataa, adna hal dhibaataa haysataa. Anugu gabadhaa horta garan maayo. Culays baa haysta iyada qudheeda baa gacan gadaal ka baqaysaa. Laakiin anigu dee dulmiga firi, dulmiga kuma taageersani. Haddayba ribostiyo la dhacday Sundus oo laleeyahay hala caawiyo oo ay ribosti la dhacaysay, arrintaas kuma taageersani. Way ku khaldantay.
Iyagu miyay saayeen?
Ma garanayo, ma dagaal baa ka dhexeeya labadooda?
Iyagoo Soomaaliysiisii.
Hadda Marka waa inay waxay ahayd dagaalka hadday Adna iyo Sundus uu dagaal ka dhexeeyo, waxay ahayd Adna inay ninka dagaalka ka saarto oo ay Sundus iska celiso. Laakiin ninkii baa dagaalkii ku jira, Adnana dagaalkii way ku jirtaa.
Ceeb caleeg, ceeb caleeg.
Wixiiba waa lagu wada jiraa dagaalkii, ninkii iyo xaaskiisiiba.
Maya, aniga hadda qofka shaqsi buu leeyahay, qofba qof buu wadan karaa, taageeri karaa, qofba qof baa la saxnaan karo. Ana fariin baa xaggan uga faraya Adno. Adno, haddii ay daawanaysid abaayo, shaqsi.
La caawinayaa ay ribostiyo la dhacdo, in gabadhii caydeedii ay ribosti saarto, arrintaas way ku degdegtay Adno. Adno, ma aha inaad miskiin iska dhigtid, xagga hoosena balaayo dab baad ka urinaysaa. Marka aad qolka aad soo qabsatidna miskiin baad iska dhigaysaa. Jooji Adnoy. Waxa marka mar allaale markaan ku arko, wallaahi bilaahi tallah, waxaan israahdaa waa qofta ugu miskiinsan hadda. Laakiin ribostiyada markaan arkay adoo hoos wax ka hurunaya, dee waa khalad Adno. Ya. Ama ninka dagaalka geliyo, dagaalka isaga keligiis u daa, ama adigu dagaalka ku eeko, uu dagaalka adigu soo gal oo isaga ka baxdhe ya. Laakiin labadiinna ceeb bay idinku tahay, qoys dhan oo gabadh yar maxay ahayd ay haysta, ceeb bay idinku tahay maalin walba in laydinka soo dacwoodo ka qoys ahaan, mar la yidhaahdo lacag bay xadeen, marba wax odayga waxaasi sharaf kuma aha inaadan Adnoy, sharaf kuma aha. Midda kale, qof caana oo taageerayaal badan ku xidhan yihiin baa tahay. Ma waxaad rabtaa inaad taageerayaasha dhan Soomaaliya oo dhan ay kaa soo horjeestaan? Ma waxaad rabtaa inaan annaguna falanqada kugu kululayno oo aanu maxay ahayday runta kuu sheegno? Inaadan waa ku khaldan tahay arrinta. Hadda su'aal baan ku weydiinayaa oon kugu uri WhatsApp baan kaa soo wacay, waad soo qabsan kar lahayd cidi. Raxmaan raxiim. Hani ayaan looda maxay ahayd? Walaasheed ka ay Sundus walaasheed baa?
Haa.
Oo Sundus walaasheed maxaa laga wacayaa? Sundus iyo walaasheed laba qof bay kala yihiin dee.
Sundus walaasheed maxaad ka rabtiin oo laga wacayaa?